Hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee maanta halkan igala wareegaya, afhayeenkii hore, afhayeenka cusub, la taliyaha arrimaha bulshada, agaasime, guddoomiyaha ururka qaranka ee Kulmiye Canab Cumar Leeye, guddoomiyihii ugu muddada dheerayd, roog cadaadiga haweenka noo ah halkuu Cabdiwaraawo noo fadhiyo noo fadhida, waan salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasime waaxeedyada wasaaradda, waxaan si gaara u salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda. Maanta madaxtooyada waynu qasannahay, weli madaxtooye wasaaradda lama kala saarin. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley xilku waa meerto, waana qoryo isku dhiib. Annaguna waa saa hore loo sheegaye, dee gole degaan baanu ka soo bilownayoo aan mar 378 rag ah aan keligii dumarka ahaa doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda. Waqtigaa madaxweyne ku-xigeenkaanu golaha deegaanka soo wada marnay. Dee ragga siyaasadooda kolley kor bay u socotaa. Kolley howlahaasi dee howlo badan qaranka waa loo soo qabtay, waana waajib qof kasta oo shaqaalaana waa ku waajib. Shaqadana waxaad la socotaan inaan ku adadkaa, anaa nafteyda ka jari jiray. Inan yar baa soo raacay oon dhalay habeen, siduu gaadhiga ugu dhex jiray buu waxaan mooday inaad iga tagtayba. Ma waxaan ugu talagalay inaanu dalka habeen dhalaal boo shaqayno, waana waajibaad, waana wax nafteyda ku jira, ma aha cidna iguma khasbayn, waqtiyaa xaq laygu lahaa may ahayn, laakiin waxaan jecelahay in dalka loo shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadinna waxaan ku dardaari lahaa in horta dalka uu si daacadnimo ku shaqeeyo. Qofku waxaan jecelahay shaqada inuu ama ka maqnaado horta ama ka shaqeeyaba. Shaqaalahayga intaa mar walba waan kula dardaarmi jiray, kelmaddaasi waa kelmadda mar walba shaqa aad baan u amaanaya shaqaalaha. Waa shaqaalahan oran karo waa dad howlkar ah, waa howlaha qaranka ee ama 18-ka May ama 26-ka Juun, macnihii halkan lagu qabto shaqaalaha madaxtooyadu iyo agaasimo waaxoodyadoodu haddii ayna ila qabanayn keliga waxmaan qabteen, qofna keliga wax ma qaban karo. Qof kastaaba wuxuu ku qurux badan yahay ama uu ma taqaannaa say u wada shaqeeyaan tiimka ay wada shaqeynayaan. Xaqiiqiyan agaasimaha cusubna wuu idinka arki doonaa, idinkuna ma taqaannaa halkii aad awalba ka wadi jirteen baad ka wadi doontaan. Waxaad tihiin anoon maantiin horta kii lahayn shaqaale aad iyo aad u wanaagsan, howlkar ah, ixtiraamka, akhlaaqadda. Agaasimo waaxyadoodu waxaan odhan karaa waa rag dee ma taqaannaa dalka in badan iyaga laftooda soo shaqeynayo, wasiir qaadi karo, wax walba qaban kara. Xaq baynu wada leenahay dhammaanteen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkan fadhiya waa waqti dheer madaxweyne ku-xigeenkeenii ugu waqtiga dheeraa, madaxtooyadana tii hore dee tan ba iminkeed la joogay, aad buu qaali inoogu yahay. Kolley waxaan odhan lahaa shaqaalaheennu waa sida uu agaasimaha waaxda uu maamulku ka sheekeeyeyoo iminka halkan waxaa jooga 119, 15 baa jiray. 15-ka qof gobolladii ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dee kolley gudahana nu wareejinay. Waxqabad badan ayaanu soo gelnay xaqiiqiyan madaxtooyada, haddana waxqabad kuma dhammaado. Intii iga soo horreysana waxba aada uga qabatay madaxtooyadu. Kolley laba qaybood ba ahayd oo qaybta xagga xigta waxaan odhan karaa aad marka hore qayb looga shaqeeyey bay ahayd, aada u qurux badan bay ahayd. Qaybta laakiin wixii xagga galbeedka inaga xiga meel aad iskaga dayacan bay ahayd. Tacab dheer iyo waqti dheerna waanu gelinay, kuweegii hore iyo kuwa maanta usan yihiinna labadaba waanu haynaa. Marka kolley dee taas waa waxqabadkii aan meesha ka qabanay. Shaqaalaha waxaa jira shaqaale temporary ahaa, iminka wax shaqaalo temporary ah oo xafiisyada jira ma jiro. Shaqaale dhammaan temporary-ga ahaa inanka xafiiskayga xoghaynta kaan ka bilaabay dhammaantood way naga baxeen. Shaqaalaha qaar badan oo loo baahnay way jirtay, laakiin arrin markaa madax taabashadii wasaaraddu meesha ka baxday sababahaas ahayd. Laakiin shaqaalaha ballantaan u gallay waxay ahayd in dhammaantood ay shaqo wada heli doonaan oo qof kastaba la geyn doono halka uu shaqada ku habboon yahay, uu shaqada halkuu kaga habboon yahay in qof kasta la geyn doono, taasoo ahayd dee go'aan aanan dee kolley keli ku ahayn in shaqaalaha qof kasta meeshuu ku habboon yahay la geyn doono, halkan intay ka maarmi weydana ay ku soo noqon doonaan, oo qofkii halkan laga maarmi waayo dee shaqaaluhu waa shaqaalihii halkan ka shaqaynayay, waana qof kastoo muwaadin dee xaq buu halkan ugu leeyahay inuu ma taqaannaa shaqeeyo. Anigu maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii aan cidun xilka u dhiibi lahaa nin aqoon-yahana aan ogahay halkaa aan soo gaarsiiyey meel ka sarreysa inuu gaarsiin doono, weyaan Maxamed Cali Bile.
Waan ku soo dhaweynayaa xilkan. Xilka waa la iskugu duceeyaa, xilku yaryaraysba male. Anigu maayar baan soo marayo, meel xaggaana 90 loo baxo kilomitr, xaggana 90 loo baxo, haddii la dowladeeda la xaliyo. Halkan markaan mid waa igu yaraydba maalmahaasoo waxaan lahaa dee maxaaba halkan intan gelin horebe, haddana waa madaxtooyo, si kale hawlaha ugu yar badan yihiinoo waa meesha habeen dhaarba in laga shaqeeyo ay arrintu tahay. Marka aad iyo aad baan dii salaamayaa, aad iyo aad baan isilaawi mayno. Waa ma taqaannaa xilku waa maalmo qura, laakiin dadku isma ilaawo. Madaxweyne ku-xigeenkana aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan dii salaamaya dhammaantiin.